Sidaa ogtihiinba, Africa, qaaradan aan joogno, 30kii sano lasoo dhaafay laba dal keliya kusoo kordhay. Waxaa kusoo kordhay Eritrea iyo wadanka la yidhahdo Koonfurta Sudan. Labadaas dalna dalalkii ay ka tirsanaayeen iyo ayaga ayaa tub iyo waddo iyo wadiiqo iyo barnaamij ay isla og yihiin, ay heshiis ku yihiin ku kala baxay. Laakiin ma dhicin, waana wax kasoo horjeeda maaragtay xeerarka u yaalla Midowga Africa iyo IGAD iyo Qaramada Midoobay intaba, in dal uu dal kaloo dariskiisa ah uu inta midi u qaato yiraahdo cad adiga kaamida ayaa anigu iska goosanaya, markaasaan weliba dekadna ka samaysanaya, waxaan kaloo ka samaysanayaa in maaragtay saldhig military ayaan ka samaysanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda Soomaaliya mar walba waxay mowqifkeedu ahaa in arrinta ku saabsan Etoobiya inay bad hesho iyo Etoobiya in ay maaragtay hesho dekado ay isticmaasho wax aad u kala duwan inay yihiin. Etoobiya inay noqoto dal aan landlocked ahayn ama dal aan bad lahayn inay noqoto wax Soomaaliya u yaalla ma ahan. Somalilandna uma taallo, Eritreana uma taallo, cid kalena uma taallo. Arrintaas sida ay ku dhacday iyo taariikhdeeda waa laga wada dharagsan yahay. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa taariikhdii soo jireenka ahna saas ayuu ahaa, iyo dowladaha kale oo dariska ahba wuxuu ahaa haddii Etoobiya ay rabto dekad inay isticmaasho, dekadaha Soomaaliya in ay si sharci ah oo xeerarka adduunka u ogol yihiin inay u isticmaasho marnaba lama diidanayn. Saa u ogtihiinba, waxaa jira xeer caalami ah oo la yidhaahdo UNCLOS, United Nations Convention of the Law of the Sea la yidhaahdo, oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay saxiixayaal ka yihiin. Xeerkaasna wuxuu kala xadeynayaa dalalka aan badda lahayn iyo kuwa badda leh siday u wada dhaqmi lahaayeen. Halkaas wixii ku qoran oo ah in dekadaha si ganacsi loo isticmaalo, sida hadda Etoobiya ay Jabuuti u isticmaasho oo kale, oo ay qayb ahaan Laamu u isticmaasho, qayb ahaanna Berbere u isticmaasho, Laamu yaan dhihina, Mombasa u isticmaasho, haddana ay rabto Laamu inay u isticmaasho, ayaa loo ogol yahay. Sharciguna intaas uu ogol yahay. Meeshaas ay dowladda Soomaaliya taagneyd, waana mowqif shariif ah. Waxaa marka ayaduna qodobkaasna dee waa qodob muhiima. Annagu bilihii lasoo dhaafayna dee adduunkii dalalkii ugu muhiimsanaa oo Washington iyo London iyo caasimadihii kale oo Brussels iyo maaragtay oo dhan waan soo marnay guddigeenna. Wacyiga keiskan ayaanan mar walba ka shaqaynaynay in mowqifka Soomaaliyeed la ogaado waxa uu yahay, midka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay la ogaado. Cid hadda mowqifkaas wax ka duwanna soo agdhigatayna runtii ma ana arag. Mar walba mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa la taageersanaa, laakiin waxaa muhiimka waa un in midnimada dadka Soomaaliyeed ee arrintan ay jirto, joogto, xoogaysato, sababtoo ah haddii aan annagu kala qaybsanno oo aan xaafadaheeni iyo goofafkeennii u kala leexano, markaas ayaa nala ka faa'iidaysan karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.